Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada channelkayga, waa Xaawo Cooking oo idin leh. Soo dhawaada. Ramadaanka soo dhaweyskiisa aan ku jirnaa, insha Allah. Marka maanta waxaan noo wadaa alaab aada u macaan badan, ku fiican Ramadaanka, ku fiican casho, wax walba ku fiican, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Sidaan u sameyn doonana waa idinla share gareyn doonaa. Maanta waxaan noo wadaa spinachkan oo frozenka ah. Dukaankaas magaciisa waa taqaaniina u maleynaya. Marka maanta waxaan wadaa alaabtan. Marka insha Allah saan u sameynayana waad ila arki doontaan, saas ila socda insha Allah. Waxaan meeshaan ku haystaa bataati aan biyo kusoo kariyo, boiled potato. Intan waxaan ku haystaa, muxuu ahaye, caano Nido ama caano boolbare. Intana khamiirasada freshka ah, intana saliid, intana, muxuu ahaye, ukun, xaggan wax yaro sokor iyo 3 koobo bur ah iyo bacdan dhan oo spinachka ah, whole leaf spinach fresh. Madaa haysatid waa ku sameysan kartaa. If you have a fresh one, you will use. If you want it, it's up to you. Marka insha Allah tacaala ila socda saan u sameyn doono. Hadda waxaan ku bilaabeynaa insha Allah khamiirsadii, one spoon yeast, wax yaroo biyo qandaca ah aan ku daraa insha. Okay, wax yaroo biyo qandace. Koobkan aan isticmaali doono, koobkan waxyaabaha aan ku qasi doono dhan aan ka dhigan doono insha Allah. Koobkan biyaha ah waxaana ku darayaa insha Allah 3 koob, 3 qaado oo sokor ah, sorry, 3 spoon sugar. Oops. Markaan isku walaaqi doonaa insha Allah. Waan isku soo qasaynaa. Okay, saddexda qaado sokorta ahayd iyo qaadadii khamiirsadeeda waxaan ku darayaa hal xabo oo ukun ah, one egg, one spoon yeast, 3 spoon sugar and one egg. Mix them well. You're gonna add 3 spoon olive oil, 3 spoon of and milk powder. Mix well. Walaaq insha Allah dhammaan. Alaabtan waxaa la dhahaa hal mar isku wada qas kulligooda ee hal mar ka wada baxaa la dhahaa kulli insha Allah. One time mix together. Okay, bataatigiyaan soo fiiqay, waa kana oon biyaha kusoo kariyay, the boiled potato. I'm gonna crush now on by my hand like that. I'm gonna mash it. Waxaan ka dhigaa si dhanba maaragtay inaan zaaid u jajabiyo insha Allah tacaala. Waxaan ka dhigaa mashaari caadiya, mashaari si dhan ka dhigaa. Kabacdi burka iyo waxyaabihii lagu qasaa insha Allah. Saanaan ka dhigay asxaabay. Marka insha Allah iyada dhan waxaan kasoo dhigay like a paste. It's really really paste. I'm gonna add the wet ingredient. I can transfer it here again. Okay, waxaan ku darayaa burkii koowaad, first cup, kii labaad, saddexaad. Remember, I will use this only this cup of water that I was using before. Koobkan la isticmaalaya oo biyaha ah bis, saddexda koob oo burka ah. Insha Allah mix well together.
I'm gonna mix well. Okay, asxaabay, saanuu jilac usoo noqday. Marka sticky oo noqday, si dhan bicaq bicaq isku dhegdhegaya. Waa soo dhigaynaa ilaa uu kasoo qamiira, insha Allah tacaala. Marka isku soo noqonaynaa ilaa idii 30 daqiiqa ka bacdi waan isku soo noqonaynaa, insha Allah. Hoosaan gelinaya. I'm gonna cover about like 30 minutes. We will come back, inshallah. We'll see how it's gonna raise. Okay, I'm gonna spread a little bit oil on my hand, little bit, just I need to make him to rest, inuu maaragtay kusoo khamiira aan rabaa inaan dhigo, insha Allah. I'm gonna cover them. Waa soo daboola ka bacdi, insha Allah. Asxaabi, spinachkii waa kana, biyaan kasoo bixiyey. Waa kana oo freezerka ah oo barafka ku jiro, bacdaana ku jira, baraf waaye. Marka saanaa kasoo dhigay, biyihii dhanaa saas ugu soo riixay, waa kasoo majiira biyihii oo dhan. Squeezed it out of the water from the frozen. Saasaa sameeyey, waa kasoo daadiyay mujeeda. I will squeeze like that to squeeze it. It's coming out the water again. I'm gonna chop small pieces because it's very very long, waa dhedheer yahay. Marka inaan yaryareeyo waaye. Will make it for small small pieces. Yar yaraan kasoo dhigaa, insha Allah. Yara socda. Yaryariis inaan kasoo dhigo, insha Allah. If you have a fresh one, it's okay, doesn't matter, guys. You can use it. Haddii kan fresh haystiin, dhib ma lahan, waa sameysan kartiin. Saasaa usoo yaryareyna kulli, insha Allah. Okay, cagaarkii digsigaan oo faaruqa qaleel aan kusoo shubaya. Spinachka qaleel ahaan soo saara, asxaabe. Sidiisi ah, digsiga saliid ma ku jirto, no oil, no anything, just spinach waaye. Just dry, mix it well. Si fiican iskugu walaaq because saliid kuma jirto, keligiis waay. Nasaan maaragtay, saasaa u gadgadine, asxaabe. Si fiican u walaaqa, marba dhinac u gediya. Biyaha la rabaa inuu ka dhamaado, insha Allah. Markuu biyaha ka dhamaado, waxoogaa soo yar madoobaado, inuu hoos ku dhagaa camal noqdo, markaasi waa iska diyaar. Spinachka karis badan uma baahno. Sidaas iila socda, asxaabi, insha Allah. Okay, hadda waxaan ku darayaa maraq digaag iyo xawaaji dhuudhuub oo shiidan, Maggi powder and cumin powder, dry ingredient. Mix it well. Then I'm gonna add three medium of onion, saddex oo muxuu ahaye oo basal ah, saddex basal oo dhexdhexaad ah, medium ah. Walaaqaya. Waxaan kusoo miirayaa jeex liin dhanaan ah, one lime juice. I'm gonna squeeze. Another one, half aan ka isticmaalaya, half. Okay, mix well. Walaaq si fiican.
Alaab dhanaan dhanaan oo maasha Allah tabaaraka Allah. Burka markii dhexda laga geliyo macaan badan wuu kusoo baxayaa. Asxaabay, soo barobay alaabtan, aniga aada u jeclahay. Insha Allah idinkan inaa ka heshiin aan rajeynaa biidnillaahi tacaala. Maasha Allah asxaabay, waan daminaynaa. Waa kaas isku soo kareen wixii oo dhan, maasha Allah. Zaaid magu karinin basasha, xoogaa yar yacni cad waaye, saasaan ku dhaafayna insha Allah. Waan daminaynaa. Okay, hadda feta cheese aan ku daraya. Feta cheese waa taqaaniina umaleynaya, cheesekan saan u eg waxaan ku daraya inta insha Allah. Saas ila soco. Okay, saasaan ugu jijibinaya spinachka dhexdiisa aan ku jijibinaya like that. I'm gonna crush like that. Saasaan ugu soo jijibinaya, kusoo walaaqaya. Kabacdi dhexdaan ka gelinayaa insha Allah. Rootiga waxaan sameynayaa waa rooti baradho, alaab nafaqaysan waa. Dhexdaa laga gelinaya insha Allah. Burkii waa kana dabaloo noqday. Marka insha Allah intaan bur kusoo shubanaynaa, meeshana bur lagu soo shubaa. Kabacdi insha Allah tacaala waan kusoo fidfidinaynaa. Okay, waa isku soo qasqasay, waa kan maasha Allah, saas oo jilcan yahay. Bur badanaa kusoo celceliye. Marka insha Allah waa gogoynaynaa like small small balls, gabal gabal yar. Bajaq waa burka, bajaqa. Biyihiina ma isticmaal asxaabi, idima sheegin koobkii. Marka waxaa ka batay ukuntii iyo saliidii iyo waxyaabihi ka batay, marka waan ka daayay biyihii oo dhan. Haafkaas yar oon wax ku qastay keliya, haafkaas yar oon wax ku qasay, intaasi oon qamiirsada haddaa ku qasay bis aan ka isticmaalo. Biyo dhan, biyo dhan kuma darin, khalaas keliya. Marka insha Allah soo kus. Okay asxaabteydii, kana soo diyaarsada, aan soo saar saara insha Allah. I made ready this. I'm gonna add again later on. Hadda marka waan bilaabeynaa insha Allah. Burkaana inta kusoo shubtay leano baalka aad u jilcan yahay, so sticky and very soft waaye. Saasaan u fidina insha Allah. Saasaan soo dhahaa just little bit. Halkan aan isticmaalaya little bit, very slow, very slow, because it's too soft waaye. Aad u jileec uu yahay, bajaq waa bajaq. Then I'm gonna add kana ku darayaa markaasa spinachkii aan kusoo darayaa. Okay, inta this way I'm gonna cut like that, like this, like this, like this, and like this. Then I'm gonna wrap from here. Intaan kasoo laabaya from here like this and like this. Just it become like that. Getting I'm gonna here saasaan kasoo dhigaya insha Allah. Insha Allah ukuntana soo marinaya sana usoo laalaabay spinachkii, feta cheesekii gudaha ku jiro kusoo laabay. Sana ukunta ugu burushaya. Brush it, egg wash all over. Okay, sisintaana kor ugu soo daraya. I'm gonna add sesame seeds like that here. Kusoo firdhinaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmaha haddaa casho ugu dhigtid kan Ramadaan, iftaar, suxuur, dinner, lunch, break, all in one is gonna be maasha Allah. Wuu ku fiican yahay, qurux. Kana saana kasoo dhig insha Allah. Waa soo duwa isagan sidaan usoo duuduubay. Asxaabi, kaamirada iga go'da markii waa idin tusin waaye saan u duubay iyo sidii kaleeto. Marka insha Allah ila socda. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, saan u ekaada maasha Allah, maasha Allah asxaabay. Insha Allah aad u macaan yahay, jileecan jileec waa ka yaabaysaa ku dhahay, so soft. You see how it's squeezing down.
Marka jileec waa jileec, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabi, haddaa ka hesheen, like, comment, share. Waa mahadsantiin daawashadiina. Intay hore noola joogtana ku mahadsantiin, inta nagu soo biiri doontana kusoo biiritaanka wax badan uu noo faa-iideynayaa, waana ku mahadsan tahay. Jazaaka Allahu khayran inta subscribe-ka ii saartay, inta ii saari doontana jazaaka Allahu khayr. Waa mahadsantihiin axbaabi fillaahi. Insha Allah Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak insha Allah, علينا وعليكم إن شاء الله.